La socotidba isbuucyadii lasoo dhaafay guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada bariga iyo galbeedka Beledweyne, waxaa ka socda howlgallo looga sifeeyo markaa cadowga Al-Shabaab. Waxaa saakii aroornimadii hore ee salaada subax kadib ciidamada macmuusleyda oo kaashanaya ciidamada gobolka dowladda ayaa saaki howlgallo ka sameeyeen galbeedka Beledweyne, deegaano hoos tago oo ay kamid tahay deegaanka Luuqjeelow, Baar, Wardhabeele iyo Raangaabo. Marka afartaas tuulo oo hoos imaato degmada Beledweyne ayaa ciidamada dowladda iyo macmuusleyda saaki gacantooda soo galay. Meelaha qaar iska horimaadyo koobana ka dhacay. Saa ogtahay, nimankan waayihii dambe waxay naflacaari ayay ahaayeen, deegaano badan waana kusoo jabeen. Rag hadda dagaalami karo dadka deegaanka oo aada u abaabulin iyo dowladda ka hor imaan karna ma aha. Marka meelo qaara waxaa ka dhacay iska horimaadyo kooban, ilaa iyo saddex dhimashaha ayaa xaggooda laga xaqiijiyey. Ciidanka macmuusleyda iyo ciidanka dowladdana xaggooda wax hadda khasaaraha iyo mashii dhaawaca dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ma gaarin. Tuulooyinkaas dadkii aan ugu tagnay waxaan kusoo aragnay dad aada u duruufeysan oo nimanka cadowga ay dhibaateeyeen, waayo dadka yani deegaanada nimanka cadowga gacanta ku haayaan, saad la socotiinba, waxay waayahan dambe ku hayeen cadaadis xagga nolosha ah oo dadkii abaaro la taala dhacayay oo xoolahoodii ayagaba abaarta muddada dheer soo jiitamaysa ku jira ayay xoolihiina ka dhacayaan, dadkiina ay baahi iyo gaajiyo oon isugu dileen. Deegaanada way go'doomiyeen, gargaarka hay-adaha in la gaarsiina way diideen. Marka dadkii iyo xoolihii isku kor tabaaleysan oo isku kor baaba'ay ayaan u tagnay. Meeshaan kusoo aragnay duwan inay dadka deegaanka ay hayso. Annaga mar walba waxaan ugu diyaar horta ugu talagalnay deegaanada aan tagno waxa ugu horeeya ka gaar aan ka sameyno waa biyo dhaaminta ugu horeyso iyo wixii raashin oo gargaara markaas loo awoodo. Hadda waxaan amarnay in booyadihii dadka deegaanka inay gaarsiiyeen biyo dhaaminta ugu horeysay. Saad la socotay, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen ayaa qorshahaas yani kusoo kordhiyey howlgallada socday in lagu barbar wado gargaarka bini'aadanimada. Waan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha sida uu arrintaa mar walba emergency ugu jawaabo. Waxaan hadda bilaabnay biyo dhaamintii, raashinkana insha Allah waxaan rajeynaynaa iyo wixii loo awoodo, haddii ahaan lahayd timir iyo raashin iyo wixii meelihi dadkaas u noqon lahaa, in sida u dhaqsiya badan leh aan beris waxaan gaarsiin. Annaga muddo badan aan dhehayna dadka deegaanka, waan ogtahay nimankaan argagixisada haddeen dadka deegaanka yani ay abaabulin uusan la dagaalamin, way adag tahay dowladda keligeed inay la dagaalanto. Waan ugu mahadcelinayna horta baaqyadeeda inay dhegeystaan ee dadka deegaanka is abaabuleen, waan ugu mahadcelinayna guulaha la gaaray in ayaga keeneen, waa ku ammaanaynaa. Ka dowlad ahaan annaga mar walba waxaan la garab taaganahay haddii ahaan lahayd dadka deegaanka in cadowgooda marka lala dagaalamo in lagu garab istaago gudaha, hadday dhib iyo deefna inaan la qaybsano, haddii dhaawacmaana aan goobihi caafimaadka aan gaarsiino, gargaarkii biniaadamnimada hadda aan ku sheega deegaanada aan gaarsiino, hay'adihii dowladda ay ka wada howlgalaan, haddii ahaan lahayd wasaarad walba oo shaqadeeda inay ka gudato, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaarad walba oo dowladda ah sarfaceka ay haysa ama adeegyada dowladda ay haysa in la gaarsiiyo deegaanadaas ayaa annaga naga go-an. Hadda dowladdeena waa taqaanaa oo system dowladeed waa gacan weyn yahay. Waxaan rajeynaynaa hay-ad walba markii waajibaadkeeda ku gudato in deegaanada yani Shabaab aysan u darsan doonin, insha Allah ay geli doonaan barwaaqo iyo dad hore u dhaqaaqo oo nolosha biniaadanka ay siday u nool yihiin ula jaanqaadaan baan rajeynanaa. Madaxweynaha waa mahadsan tahay. Saad la socotid hadda hoolihii dagaaladii hadda socday gobolka deegaanadii loogu xoreeyey Al-Shabaab meel kusoo laabteen malaha. Muddo 2 bil ku dhawaadna howlgalada way socdeen. Taana dowladda qorshay ka dejisay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdana inay wada shaqeeyaan iyo qaabka wada shaqeyn lahaayna ay deegaanada u xafidi lahaayeenna waa diyaarinay. Wayna adkaan doontaa in Shabaab deegaanadan ay kusoo laabteen haddii yiraahdo. Qorshihii aan dejinana aad u dhaqan galay, meelo badan oo hadda Shabaab laga saarana hadda waa raadi kartaa, xoogaanna u tahay deegaanka, xog badan waa ka haystaa inaysan Shabaab kusoo noqonin, haddana aan looga qaban. Marka annaga iyo dadka deegaanka weli aad iyo aad aan ugu mahadcelinayn dadka deegaanka si hadeertaan ay u abaabulin yihiin inay howsha usii wadaan, aan ku dhiirigelinayno. Waxyaabaha la gaaro, guulaha la gaaro, qeyb weyn ayay ka qaateen. Mar walbana fagaaro walbana waa ka sheegnaa isku xirnaanshaheena iyo wada shaqeynteena. Sidaan hadday u socotana, insha Allah waxaan rajeynayna gobolka inuu Shabaab ka suuli doono.